Durusaha nafluhu doonayo daba gocleynayo, inkastuu dadaal bixiyo oo uu doorar badan gaadho oo uu digrii qaato iyo darajo sii dhaafsan, haddii aanu diiniga aqoon waa daleel madhan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland, maamulka iyo macallimiinta maxadka Ibnu Baas ee Berbera iyo guud ahaanba dalka iyo sidoo kale waalidiin aada u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 40 arday oo muddo 4 sanaa wax ka soo dhiganayay maxadka Ibnu Baas ee Berbera. Waxaana ay ardaydana ay barteen culumta kala duwan ee Islaamka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay. Maamulaha guud ee maxadada Ibnu Baas, Sheekh Faysal Yuusuf, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maxadkan iyo ahamiyadda uu leeyahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Way jireen arday badan oo ka baxay maxadka ka hor oo ka qalinjabiyey, laakiin ardayda maantu waxay nasiib u yeelatay inay maxadkiina ka baxaan, jaamacaddii ay u gudbayeenna ay la bilaabanto. Waa nasiib runtii aanay helin kuwii hore. Farxad weyn bay ii tahay, waana dufcaddii saddexaad ee maxadka ka baxda maanta taa aynu xafladdeenna aynu haynaa, waana maxadkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ee magaaladan Berbera ee caasimadda runtii ah ee bilicda wanaagsan laga furay. Marka waxaan leeyahay reer Berbera, maxadka adkaysta.
Qaar ka mid a mucallimiinta maxadkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Xasan Berberaawi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maxadkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Fursadaha shaqo ee ay haystaan ardayda ka baxa kuliyad shariica marka hore intay macaahidda soo dhammeeyaan ayaa aada uga badan fursadaha shaqo ee ay haystaan ardayda ka baxa kuliyadaha kale. Garan maayo anigu arday ka qalinjabiyey kuliyad shariica oo maanta bilaa camala.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis qeybteeda Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire, iyo madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyey ardaydan maanta ka qalin jabinaysay maxadka Ibnu Baas ee Berbera.
Waxaanan jecelnahay inaad khayrkaa barateen dalkiina iyo dadkiina iyo waalidiintii idinku soo tabcday iyo naftiinaba uga faa'iidaysaan, waxbarashadana hore u soodaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii lagu farxo ee Ilaahay meel wanaagsan geeyo.
Weligeedba way socotaa, maba dhammaato. Maalinba beish markaad rogteed dhammaysto, ku kalaa kuu soo baxaya. Aqoon kaa maqan baa mar walba kuu soo baxaysa. Inay sii kordhiyaan, Ilaahayna intii maxaan ku dhahday ay barteen ha ku anfaco. Macallimiintii bartay iyo waalidkii ku soo maxaan ku dhahday kusoo u soo dadaalayna ajri xasan Ilaahay ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abakor Ow Cismaan, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ku dheeraaday barashada diinta Islaamka iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa. Midda koowaad waxaa la yidhaha tahriibta way ka nabad galaan ardayda macaahidka ka soo baxa, sababtoo waa nin qiyam leh oo qadarka aaminsan. Waxaa jiri jiray, maanta waxaad xidhan tihiin jilbaab. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waxay ahaan jirtay nidaamka la yidhaahdo scientific socialism, amba waxaa la yidhaahdo shuuciyadda aqoonta ku dhisan, oo iyagoo aqoon diineed iyo waxaa way ka xanaaqi jireen. Somaliland wakhti ay ka fiican tahay xagga shareecada iyo ku dhaqanka diinta ma jirto.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino ardaydii ugu sarreysay maxadkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.